Mareykanka ayaa ku gacan saray mar kale taageerada dhaqaale ee howlgalka AUSSOM iyo ciidamada Danab. Dowladda Mareykanka ayaa mar kale diiday lacag bixinta ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan. Tanina waa quus wajahaysa AU. Waxaa iyana la xaqiijiyey in taageeradoodii ay ka heli jireen Mareykanka la joojiyey ciidanka Danab ee Soomaaliya. Mareykanka ayaa bixin jiray saadka tababarada, sahayda iyo mushaarka ciidanka Danab, balse markii raashinkoodii ay madaxdu dhaceen lana musuq maasuqay sahaydooda ayaa la bilaabay in la jaro 2024-kii. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaana lagu eedeeyey in aysan taasi waxba ka qaban. Mareykanku ma dayacaan Danab ama dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Taageerada Danab waxaa la bilaabay in si tartiib tartiib ah loo yareeyo sanadkii 2024, kadib markii hogaamiyaasha Danab ay musuq maasuqeen raashinka loo qoondeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaana ku guuldareysatay in ay wax ka qabato arrintaasi. Lacagta canshuur bixiyaasha Mareykanka looma ogolaan karo in lagu sii maalgeliyo musuq maasuq. Mas-uuliyadda falkaasi waxa ay dusha ka saaran tahay Danab, sidaasi waxaa sheegay guddiga aqalka sanadka ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha dibadda. Washington Post ayaa shaacisay in Madaxweyne Trump sanadkan qaadanayo go'aano taabanaya Afrika, joogidda ciidanka Mareykanka laguna yareynayo, taasi oo saameynta ugu badan ku yeelanaysa amniga Soomaaliya.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.